Asalaamu calaykum aad weydiisanaya dhammaan wadaawadayaasha qiimiga badan meel kasta ku joogta. Waa mar kale iyo Khulaasa Movie iyo xalqadeeni 11aad. Haatan dareemayna inuu sii dhammaanay seasonka marayna haatan xalqadii 11aad oo ay hadhay haatan keliya tahay xalqadii 12aad, saasna kusoo gabagaboobay seasonkan oo dhami. Darteed dhammaantiinba waxay idin wada sheegayaan ugu socotaan dhanka communitiga anime kusoo xigsiinaya, kaasoo haatan eegnay animiga ugu codka badan ama se haatan dadka ugu badan ay soo qoraan ay soo gelin doonaan kanalkeena. Marka eegnay haatan inuu kanalkeena u qalmay inaan soo gelino animigaasi, sida haatan ugu dhacay kala horar kalena inaga ilaaliya in qof walba iska soo qorayay animiga uu doonayo. Aynu isku raacno haatan anime ama se haatan ugu badnaan 10 qof ha isku raacaan ama se haatan shan qofi anime, ayuuna qof walba animiga uu doonayo iska soo qorin. Sidoo kale haatan waxay leedahay boqoshada kugu horeysa tahay, fadlan ugu soo biri kana midnoo saaxiibadan goobtan ku saaxiibnay. Soo dhawaada xalqadeena maanta oo ah mid aad iyo aad u xiiso badan. Waxaa goobtaas imanaya odaygii meherda iska lahaa amase qoryaha goobtani ku iibinaya leebka iyo qaansada. Haatan wuxuu soo bandhigaya leeb u samaysan sida qoryaha dalandooriga u dhaca, kaasoo haatan markiiba ka dhacayaan dhowr leeb. Yidhina wuxuu aad iyo aad ugu farxaya qorigaasi, kaasoo haatan ugu dambeyntii iibsanaya qorigaas maadaama uu haatan baahidiisa kafeynayo. Kadib waxaa kana haatan Apple kaasoo ka qayb gelaya xafladda ugu talagalay markasada khaaska oo kaliya taa amase kuwa madaxda ah. Soo haatan waxaa dib u laabtay hogaamiyahoodii sahamiyaasha oona ku laabtay dhanka iyo gurigiisii. Darteedna haatan isaga ka qayb gelaya xalfadaas lagu talagalay dadka martida oo kaliya taa amase martida khaaska. Waxaana sidoo kale goobtaas kula kulmay haatan Fiona iyo walaalkeeda, kuwaasoo goobtaas ay isku baranayaan saddexdooduba si iska dhigay, maadaama goobtan haatan ku xindaaban tahay dabeel awood leh taasoo ka difaacaysa wax loo dhibaato kusoo wajahan goobtan. Balse haatan dib wuxuu ka ogaanaya in naftiisa xataa u baahan tahay inuu isku difaaco seeftani, ayna mar raba ahayn inuu iska fogeeyo seeftiisa maadaama wax walba ay dhici karaan. Dhanka kale haatan waxaa kale qalabkii qaabilsan dhanka difaaca magaalada ay siinaya amase haatan xitaamka hawada ku xidhaya magaalada, kaasoo haatan ciidamada ku timi, kaasoo haatan gebi ahaanba xanaabka magaalada ka baaba'ay. Inta kadib waxaa goobtaas haatan soo weeraray koox dilayaal amase haatan ugaarsata, kuwaas ragga goobtaasi ku sugnaa weerar kusoo qaadaya, kuwaasoo haatan dhammaanba ciidamadii goobtaasi ku sugnaa amase haatan qaabilsan dhanka iyo hawasiinta amase difaaca magaalada gebi ahaantooda goobtaasi kusoo afjaraya. Waqtigaas haatan waxaa arkanaya Ebel iyo haatan hogaamiyihii magaalada amase haatan magaalada Wishton oo wada kulmaya, kuwaasoo haatan ku wada kulmaya dhanka iyo qolqaasa, sidoo haatan adeegsanaya qalab dhegaha oo la gashan, kuwaasoo haatan ugu tagay odagaas inay waxba laga maqlin wadahadalkooda amase haatan waxay ka wada hadlayaan ee xoga. Inta kadib haatan u sheegaya hogaamihiisa amase haatan hogaamiyaha dhanka iyo saamayaasha inuu haatan dhameeyo amase haatan soo afjaro wax walba ganacsi oo ku saabsan iyaga amase labada magaalo u dhexeeya intaysan goobtani ka tegin amase xalfadu ayna dhammaan. Sidoo kale haatan wuxuu kala hadlayaa qalab difaac amase haatan qalab difaac oo magaalada lagu talagalay, taasoo haatan mar uu ka dalbaday hogaamiyahooda oo la keenay magaalada si lagu dhaqsaha badan, maadaama haatan dhimashada hoos u yaray amase haatan dhimashadu way yaraato marka qalabkaas lagu xiray magaalooyinka. Abalans dhankiisa haatan wuxuu sheegay inuu mar hore uu kala hadlay hogaamiyihiisa oo sheegay haatan magaalada u baahan tahay qalabkaas in lagu xidho magaalada si haatan digniin amase wax walba ay u helaan xoogga ku saabsan weerarada lagu soo qaaday magaalada. Haatan waxaa raggii haatan soo weeraray magaalada haatan weerar ku qaaday ninka ay goobtii lagu ilaalinayay amase haatan laga sameynayay xayndaabka magaalada, kuwaasoo qarxinaya gebigeedaba. Wuxuuna haatan iyaguna maqli maayeen qaraxaasi wax walba ka dhacay dibadda, maadaama haatan adeegsan qalab ka ilaalinaya inuu soo dhaqo jabaqdu dhegahooda ama haatan la maqlo. Haatan maqlayaan qalabkaas soo maxay labadooda kaata waxa ahayn dhaafsan ayna maqlin. Haatan waxaa iska wadanayaan shirkooda iyo haatan heshiisyada ay wadagelayaan haatan labada magaalo Loona iyo haatan Wishton. Balse haatan magaalada dhankeeda kale waxaa ka socda weerar aad taas hadda wuxuushta uga soo qaada weerarkaas, maadaama haatan xitaamka magaalada ka hayay weerarada iyo wax walba lagu soo qaaday uu burburay ama haatan ciladoobay. Darteedna dadka magaalada ku dhaqaama dhammaantood bay ka kaayaan meesha, maadaama haatan weerar daba lagu soo qaaday magaalada oona la adeegsanaya sixiro aad u khatar badan. Laakiin haatan halkan Fiona walaalkeed goobtaasi ku dhaawacay. Fiona aad iyo aad ugu naxsay walaalkeed, maadaama ay keliya meesha ay ka joogeen labadooda quriyata, taasoo aad uga muruganaysa dhaawaca soo gaadhay walaalkeed. Balse hadda wuxuu soo ordaysa dhankiisa si ay u badbaadisay walaalkeed, waxayna kadib haatan sameynaysaa gaashaan iskaga difaacaysa weerarada lagu soo qaaday intaysan haatan bilaabin daweynta ama haatan dhaawaca kasoo kabashada walaalkeeda. Balse haatan walaalkeed wuxuu sheegay inuu caafimaad qabo, wax dhibaato aynaysan jirin. Intaa kadib haatan ilaashato sixirkeeda, waana u baahan doonto mar kale si iyadu isugu daweyso ama haatan ay isugu dabiibto. Dhanka kale haatan waxay tuugada weerareen dhanka qasrigii magaalada lagu tagay, kaasoo haatan gebi ahaantiisa bay burbureen, maadaama goobta sidoo kale xafiis dadka goobtaasi ku sugnaatay amaba ay dhaawac iyo dhimasho ay noqonayaan. Hadda Fiona walaalkeed wuxuu sheegay amase ka codsay inay wacto ciidamadiisa goobtan ay u badbaadiyaan iyada, aanay u dirto signalo si ay goobtan u imaadeen, maadaama iyagu haatan Ameerika joogaan oona wax dhibaato ka jirin goobtaasi. Ugu dambeyntan waxay Fiona haatan calaamad u diraysa dhanka xirka iyadoo adeegsanaysa sixirka si haatan u arkaan ciidamadeedii la socda amase haatan gaadharkeedii. Haatan Oscar iyo ciidamadiisa way arkeen haatan digniinta loo soo diray amase loo soo diray dhanka iyo qasriga, waxay si xawli ugu soo cararayeen dhankaas si ay u badbaadiyaan amiiradda. Dhanka kale haatan waxaa arkan amiiradii walaalkeed kuwaas wada taagan. Waxaa goobtaas haatan ugu imanaya kuwii weerar soo qaaday magaalada, kuwaas haatan arkaya bartilmaameedka rasmiga inay haatan hortaageen amase haatan kuwii loo soo adeegsanay inay soo dilaan hortooda ay taagan yihiin, tahayna in weerar ku qaadaan. Iyaguna haatan waxay ogaan cidda loo soo amase haatan bartilmaameedku inuu yahay, sidaa darteedna haatan iyaguna ay weerar ku qaadaan amase haatan goobtan kusoo afjaraan dhammaanba weeraryahanada si ay naftooda badbaadana tahay wadada ka ku badbaadi karaan labadooduba. Kadib haatan weeraryahanadu waxay kusoo qaadaan weerar iyagoo soo xaray dhankooda, balse haatan waxaan arkaynaa Fiona walaalkeed kaasoo adeegsan sixir dhulka kasoo saaray dhulka haatan falaadho aad u dhaadheer kuwa mudmuday qaar ka mid a weeraryahanadii. Balse haatan waxay dareemayeen goobtan uu joogo qof haatan sixir awood badan adeegsan, kaasoo haatan weerar isna kusoo qaaday isagoo adeegsan sixirkaasi sixir daba oo aad iyo aad u daran. Balse haatan Fiona ayaa sameynaysa gaashantaas oo ay kaga badbaadayaan sixirkaasi goobtaasi. Wanaag labadooduna way ku badbaadayaan gaashaankaas haatan ay Fiona samaysay, maadaama goobtan ku sugan sixir yaqaan aad iyo aad u khibrad sarreeya. Balse haatan Fiona way daasa, maadaama tamar sixireedka kasi dhamaanayso inay haysan haatan waxay tamarteeda kusii xoojiso, waana in badan haatan adeegsanaysa tamarteeda amase awoodeeda sixirka. Haatan xagga kale cadowga awoodiisu ma hoos u dhicin amase awoodiisa sixir tamareedka hoos uma dhicin, kaasoo haatan arkan.
Isagoo adeegsanaya ama haatan sameynaya sixir aad u daran, kuwaasoo maqlaya haatan markuu tirinayo ducooyinka ama haatan sixirka waxyaabaa loo adeegsanayo, balse haatan walaalkeed ma garanayo meesha uu ka imanaya sixirkaas ama haatan dhanku kaga soo aadanya, balse Fiona ayaa fahmaysa goobta kaga soo aadanya sixirkaasi amase dhanka kaga soo jihaysan yahay. Inta kadib haatan waxay dareemaysaa Fiona amase haatan ogaanaysa goobta sixirku imanaya, isagoo haatan kaga imanaya dhanka iyo xaggeeda hoose, kaasoo haatan dhulku sameynaya geed. Inta kadib se walaalkeed badbaadisay, walaalkeed dhinaca kale si xooga ugu tuuraysa. Inta kadib ugu dambeyntii waxa iyada loo qaaday dhanka iyo samase ugu soo deynaya fuurkaan daba oo aad iyo aad u kulul, kaasoo haatan la gelaysa dhanka iyo hawada. Kale haatan waxaan arkaynaa Oscar iyo haatan tiimkiisa, kuwaas iyaguna soo gaadhay meesha, balse Nasriin waxay la kulmayaan amiradii, taasoo haatan ku maqan samada iyadoo la adeegsaday sixir fulkaaneed oo aad iyo aad u daran. Iska haatan amiradii waxay sheegaysaa ninkii lagu magacaabay Oscar amase haatan ilaaliyeeda ahaa inuu haatan walaalkeed badbaaday, maadaama iyadoo haatan xaalad khatar ay ku sugan tahay. Oscarna aad iyo aad buu xanaaqay, wuxuuna saraakiishiisa ku amray inay haatan badbaadiya amase haatan walaalkeeda ay gaadh ka hayaan si ay naftiisa u ilaaliyaan. Isaga isna wuxuu soo cararay dhanka iyo amiradda si uga badbaadiyo isku horcitaanka dhulka. Dhanka kale haatan waxaan arkaynaa wiilkii lagu magacaabay Niels iyo haatan saaxiibadiisa, kuwaasoo ku sugan dhanka iyo xeebta si ay goobtaasi ugu sugaan Rio oo ayna halkaasi ku qabsanayaan xilfad iyaga u gaara. Iyagoo haatan dhankooda waxay arkayaan tiir aad u dheer kaasoo ka samaysan dad, maadaama uu yahay haatan sixirka loo adeegsanaya amiradda ka kacay dhanka iyo qasriga. Haatan waxaa arkay qof ka socda dhanka ay samada, balse haatan markuu u fiirsay qofkaasi, qofka wuxuu garanaya haatan inay amiradii tahay. Intaa kadib isagoo waqtigan wuxuu socday dhankeeda si uga badbaadin inay dhulka kusoo dhicin. Ugu dambeyntii haatan ku guuleysan yahay inuu qabto amiirada isagoo wax dhaawici auna soo gaarin. Haatan markii ku guuleysan amiradda qabashada, waxaa haatan weerar kusoo qaaday laba kamid ah weeraryahanada ama isagoo weerarka kusoo qaaday, kuwaas haatan ogeyn amiiradu khatar aad u daran ku sugan tahay. Kadib weerarada dhankooda soo gaaraya Edu, kaas haatan doonu ka badbaadiyay amiirada inaysan wax dhaawac ama haatan dhimasho soo gaadhsiin weeraryahanada haatan khatarta badan. Balse isagoo adeegsanaysa qorigiisa leebka iyo qaasada, wuxuu kusoo qaaday weerarkaas haatan kusoo hogaamaya mid kamid ah, kaas haatan goobtaasi ku dhimay. Kii kalena haatan waxa soo dhamaystiray ama haatan goobtaasi kusoo afjiray Edu, isagoo adeegsanaya sirta, wuxuuna ka dhigaya laba qurub. Waxay saas fudud kaga guuleysanayeen dhammaanba labadii weeraryahan ee weerarka kusoo qaaday. Ugu dambeynta haatan fahmayeen dhanka ay qasriga socota dhibaato aad u darani. Wiilashan hadda waxay go'aansan yahay amiirada geeya meel ammaana, maadaama magaalada hadda ka jirta khatar aad u daran, taasoo amiirada lagu beegsan lana doonay hataa amiirada loo soo afjaro, goobtan lagu soo gabagabeeyo. Isla markaas waxaa goobtaasi imanaya halka wiilkii lagu magacaabiyey Oscar, kaasoo haatan ahaa askariga ama haatan badbaadiyaha amiirada. So markuu ka arko amiirada goobtan joogta, haatan ka shakiya weeshan waxay yihiin, balse maadaama aanu garanaynin. Dhankan haatan Amon iyo asxaabtiisa waxay fahmayeen inuu si khaldan, maadaama haatan ninkan aanay garanayn cida uu yahay, tan washkii inuu yahay cidda weerarka kusoo qaaday amiirada, doonaysa in haatan goobtan kusoo afjarto. Haatan markay xaaladda arkeen ay qiimeeyeen, haatan u diyaar garoobaya difaaca amiirada ay difaacayaan. Haddana maanta kaasi kutada jeceshahay ama saxiisa daawashada filmaanta animiga, nagu soo bir kana mid noqo saaxiibadan goobtan ay ku saaxiibnay mar walba goobtan ka daawado filmaanta animiga ee aadka u xiisaha badan. Saan kusoo sheegay haatan muuqaalka bilowgiisa hore, waxaynu hodhaa hal xalqad oo keliya, taasoo ah xalqadda 12aad ee kusoo gabagaboobayay seasonkani. Sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.